بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 104aad ee Suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: waidaa qiila, kolka la yidhaaho, lahum, kuwaas laga soo hadlay oo xoolihii qaybiyey, qaar iyagu ay xarimeen iyo qaar ay xalaaleeyeen iyo wathaniyadii oo ay ka diin dhigteen, kuwa iyaga markii lagu yidhaaho: tacaalow, u kaalaya, ilaa maa anzala Allaahu, Alla wixii uu soo dejiyey xaggiisa soo aada oo ka imaada, waxyaalaha kale waxyiga u imaada, u kaalaya. Wa ila arasuuli, idaa qiila lahum tacaalow ila arasuul, marka loo yidhaa lagu yidhaaho war rasuulka u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayaan: xasbunaa, waxaa nagu filan, maa wajadnaa, wixii aanu oogu dulnimid aan ka helnay, maa wajadnaa, waxaan ka helnay, calayhi, dushiisa iyagoo dul jooga, aabaa'unaa, aabbayowganagi. Awalow kaana, miyay uun dul joogayaan oo iska haysanayaan uun? Walow kaana, haddii hataa uu ahaa ay ahaadeen, aabaa'uhum, aabbayowgood, laa yaclamuuna, kuwa aan wax ogeyn, laa yaclamuuna, kuwa aan ogeyn, shay-an, waxbaba, walaa yahtaduuna, hanuunsanayna oon wax ay ku hanuunsan yihiin oo xaqii uusan jirin hadday yihiin, may uun iska raacayaan oo iska haysanayaan waxoodii? Waa su-aal. Sidaa inay sameeyaan ma aha laga wado. Aayaddu aayaddii horey macno ahaan oogu xidhan tahay iyo aayadihii ka horreeyey. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'iba. Arrimo tashriici ku saabsan bay aayadahaas inoo soo sheegay: wax la xaraameeyey oo xaraam in la xaraameeya maslaxa ku jirtay, iyo wax la baneeyey oo in la baneeyaa maslaxa ku jirtay, iyo waxaan sharciga Allah ku banaanayn oo dadkii inta iyagu ay samaysteen sharci ka dhigteen oo wax ku xaraameeyeen, wax ku xalaaleeyeen, oo laga hortegayo oo la dhihi jiray, la yidhi waxaasoo dhan Ilaahay ma uusan sharciyeynin. Dadka iyagu waxaasaa diin u ahaa, sanamyaa diin u ahaa, mu'asaso ay u nasab sheegtaan oo ka tirsan yihiin bay ahaayeen. Waxaasina wuxuu ahaa wax dhaqan loogu yimid oo soo jireen ah buu ahaa. Marka meesha waxaa lainoogu sheegayaa dacwadii oo loo bandhigay xag Alla looga bandhigay, xaggii rasuulka looga bandhigay dadkii, oo lagu leeyahay: war u kaalaya waxa Alla soo dejiyey oo qur-aankii ah, u kaalaya rasuulkii Alla soo diray oo waxyiga idiin sharxaya, ka kaalaya waxaad idinku samaysateen ee aan saxnayn, u kaalaya waxa Ilaahay idiin sameeyey ee maslaxadiina ku jirto. Kolka sidaa la yidhaaho, idaa qiila lahum tacaalow, waxay odhanayaan: waxaa nagu filan wixii aan ugu dulnimid aabbayowgana iyagoo caabuda, wixii aan ugu dulnimid aabbayowgana iyaga oo xaraameeyey, wixii aan ugu dulnimid aabbayowgana iyagoo xalaaleeyey, wixii aan ka soo gaadhnay aabbayowgana yaa nagu filan, wax kale uma baahnin. Albaabi bay xidheen. Waxaa la rabaa marka waxa taqliidka la yidhaah, qofka oo wuxuun iska raaca, caado uun iska dabagala, wuxuu uu ku sameeyaa qofka oo handicap ka dhigaa maskaxdiisa iyo caqligiisa, tafkiirka u diidayaa inuu qofkii fakero oo waxaan uu dib u fiiriyo, waxa ka saxanna uu inuu saxan yahay daliil u raadiyo, waxa khaldanna inuu khaldan yahay daliil u raadiyo.
Caqliga iyo aqoonta uu u bandhigo shay walba oo uu arko, arrintaa iyada ah yaa waxaa ka soo horjeeda qofka oo dhaqan haysta, dhaqankaana ilaalinaya, dhaqankii oon la ogolayn in la taabto, albaabkiisa la furo, in dib loo fiiriyo dhaqanka waxa ku dhex jira, ma maslaxa ku jirta, ma khayr baa ku jira, ma shar baa ku jira, ma fiican yahay, ma saxan yahay. Su-aashaa lagama keeni karo. Siduu yahay u qaado, abayagu waxaasay samayn jireen. Away caqligii marka? Away cilmigii marka? Away fahamkii sharkii khayrkii in la kala fahmo, wanaag iyo xumaanta in la kala fahmo? Wixii oo dhan bu wuxuu ka dhigayaa handicap qofkii. Dadkiina waxaa laga dhigayaa qofkii arrintaa kasoo horjeeda oo ma'luufka ka dhex baxa, waxaa dadku ay u badan yihiin ka dhex baxa, qof khaldan oo bulshadii kasoo horjeeda oo wax bulshada aaminsanay diidan oo wax cusub la yimid baa laga dhigaya. Diinkii Islaamku marka wuxuu ugu yeedhayaa nadariye ilaahiye oo cusub oo tanwiiriye ahoo qurxinaysa nolosha oo khaladkana saaraysa, wanaaggana sugaysa. Islaamku hadaam ma aha, waxa yaalama uu burburinayo, wuu saxayaa. Yani sunnada Alle oo fii kitaabihi iyo diinka Islaamka iyo shareecada Islaamka lagama soo gaarin bulsho inta loo yimaado kulligeed waxay haysatay in la gediyo, la yidhaha weelka dhan gedi, anigu wax iga maqan. Wuxuu hayay baa loo imanaya. Intana way saxan tahay, hayso. Intana way khaldan tahay, kala ka bixi. Sharcigu waa sidaa. Islaamku kolkuu u yimid Carab iyo caalamkii oo dhanba, caalamka o dhan, carabki lumin, caalamka o dhan ba ilaa u yimide, bulsho weliba, kuwii Romaniska iyo kuwii Beshiska iyo Jaziira Alcarabiya iyo Afaariqadii, meelba waa taga Islaamku. Bulsho weliba waxa ay haysato, ama xaalad siyaasadeed ha noqoto iyo hoggaan, ama mid dhaqaala iyo ha noqoto noloshooda waxay ictimaado, ama mid ijtimaaciya, guur iyo furid iyo wixii lamid ha noqoto, ama akhlaaqiyaad ha noqdaan, wax kasta oo ay dadkaasi haystaan baa dib loo fiirin. Waxa saxan waa la daynayaa, wixii khaldanna waxaa la odhanayaa iska daaya. Waxaa saxan yaa laba ah: wax Islaamkuba uu ka hadlayba iyo wax iska ijtihaadi ahoo suuragala, yani in dadka loo bandhigo oo aan Islaamku si gaara uga hadlin. Wixii Islaamku ka hadlay dee waa nas cad oo iyada meel laga mara male. Wixii aan Islaamku si cad ooga hadlin oo ku cusub aragtida muslimiintana, maslaxada loo bandhigaya, maslaxa alcaama. Matalan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii dadku qabaa'il bay ahaayeen, boqori iyo kaaba qabiili iyo madax dhaqan bay lahaayeen. Muusan burburin jirin kaaba qabiilada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, boqorada muusan burburin jirin, wuu u dayn jiray. Waa xaala siyaasiya ay lahaayeen, laakiin wuxuu kula wuu u sixi jiray. Boqorkii yaa mu'min noqonayo, bulshada baa leedahay. Marka iimaankan iyo diinkan cusub ku maamul. Dhaqankii oo kaleeto, guurarkii, guur fara badan oo khaladaa jiray, yani oo wada khaldan oo fara badan, oo hadda magacyadooda sheesheega darsiga naga badanayo. Midkan hadda aynu muslimiintu isu guursadaan ee saxda ah keliya laga soo rabay, ila kana waa jiray waagii hore, kana waa jiray waagii hore. Marka kana laga soo rabay, inta kale o dhan baa khaldan. Beec baa jiray, beecyo fara badan, munaabada, mulaamasa, tacaamul maca riba, noocyo fara badan oo mucaamala jirtay. Waa la saxay, intii saxnayd baa laga soo reebay. Akhlaaqiyaadkii intii saxnayd baa laga soo reebay. Marka Islaamku hadaa ma aha, waxaa weeye waa tasxiix, waa aragti sixitaan weeye. Innagoo kale haddaan usoo noqono, bulshadeena waa bulsho muslimiina, laakiin khalad yaa jira. Khaladkaa markaa jiraayo macnaheedu maaha in bulshadu la yidhaha kulligeed way xun tahay. Guruub walba inay yidhahaan anigumaa saxan, inta kalaa khaldan. Inaa wajadnaa abaanadaas weeye. Oo adiga laftaada waa in dib laguu fiiriyo. Adiga waa in lagu yidhaha adiga maxaa waxaad haysato ha ku dhegin uun. Kolkuu gruubka kale waa khaldan tahay kuleeyahay, adiga laftaada dib isuu fiiri, waa inaad khaldan tahay suuragale, ka dhegaysa ka kale, kaasina ha ku dhegaysto wixii saxa, wixii marka aad sixid u waafaq. Marka aragtidaas guud oo hadda qolada gaalada inaa wajadnaa aabaa'ana waxay ku dabaqmi kartaa qof walbo aragti ku dhegan oo in laga hadlo aan ogolayn, qof walbo aragti ku dhegan oo in laga hadlo aan ogolayn. Taqliidka waxaa la yidhaha qofkii oo indhaha qabsada iyo maqal aniga wax adigu daad iga diidana waad yani waad ka baxday diinkii ama reerkii baad ka baxday, ama hadba qolo waliba waxay ku dhegan tahay, dowladdii baad ka baxday. Bad kuwa nationalistada waxay odhanayaan waa caduw alwatan, kolkaad aragtiis kasoo jeeda dalku la dagaalsan yahay. Qabiilka wuxuu ku odhanayaa reerku la dagaalsan yahay. Kii yani xarakadii Islaamka haddaad waxaas khaldan kule, wuxuu ku leeyahay jihaadka kasoo horjeeda ama diinka kasoo horjeeda. Aragtidaas waa ina wajadna aabaana. Marka kaasi aabayadu ka jeeda kuwana kina wajadna mashaayikhana, kaa waa ina wajadna ru'asaa'ana. Qola waxbay ku dhegan tahay. Waxaa la rabaa qofka inuu munfatix yahay, Kolka la yidhaha waad khaldan tahay, inuu yidhaho miyaan khaldanahay? Ii sheeg waxaan ku khaldanahay. Adna waa inaad aqbasho waana khaldan, waa inaan xiwaar, waan isu nimaadnaa. Marka dhagaha oo la xidha iyo afka oo la yidhaha ma hadli kartid, waxaan wixii jira un ha jiro, oo waa dictatoriyadana way caawisaa, islaamkuna waa kasoo horjeedaa. Qofkiina waxaa laga dhigayaa handicap aan fakeri karin oo wuxuun loo yeedhiyo. Lama ogola islaamku. Marka islaamku waa xadaari, waa madani, waa magaalnimo qurux badan. Nabiga hortiisa diinkiisa lagala doodi jiray, waad khaldantahay, nabi matid la odhan jiray, muusena dagaalami jirin calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qiila, kolka lagu yidhaa, lahum iyaga, tacaalow u kaalaya, ilaa maa anzala allahu, wixii alla uu soo dejiyey oo qur'aana, iyo wa ila rasuuli, rasuulka, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, waxaa nagu filan oon laga hadli karin, maa wajadnaa calayhi, waxaan ugu dulnimid oo ka helnay, aabaa'ana, aabbayow annaga iyagoo haysta. Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayowgood ma la iska raacayaa? Walow kaana aabaa'ahum yatabicuunahum, miyay iska raacayaan aabbayowgii? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayowgood haba noqo hadday yihiin hataa, laa yaclamuuna, kuwa aan cilmi lahayn oo waxaan ay haystaan aan cilmi ooga dambeynin. Yani waxaan inuu aragti cilmi ku salaysan yahay loo baahan yahay. Dad aan aqoon ooga dambeynin, laa yaclamuuna shay-an, waxba aan ogeyn, haddaan waxba ogeyn oo waxaan ay arkeen sidaa uun ugu yimid in laga taabtan ogoleen, kuwaasay raacayaan. Walaa yahtaduuna, hanuunsanayna. Dad aan waxna aqoonin hanuunsanayna miyaa la raacayaa oo la iska raacayaa waxoodii oo waxba laga taabanin? Lama ogolo. Marka ugu dambeyn aayaddu hala aadin Quraysh iyo meesha, adigu isla soo aad. Cid walba oo waxa ay haysato waxaa suuragal inaad tiraahdo xaq baan haysta. Xaq maxaa looga hadlaya? War xaqaa laga hadlaya, qur'aankaa laga hadlaya, sunnada laga hadlaya. Adaa la rabaa inaan cilmiyan ku difaacdo inuu qur'aanku sax yahay, qofka kale aragtiisu khaldan tahay, laakiin kama hadli kartid. Haddaad ka hadashana waa gaal baa tahay, waan isdilaynaa. Taa islaamka lagama soo gaarin, waa laga hadlaya. Qur'aanka ku diidan baa ku imanaya inuu qur'aanku qur'aan yahay la rabaa inaad ka hadasho. Sidoo kale xataa muslimiinta dhexdooda qur'aanku waa qur'aan, waa isla ogol lahay, nusuustii waa isla ogol lahay, laakiin nusuusta tafsiirkeeda iyo tansiilkeeda waxa la yidhaha baa jira, waan isku khilaafaynaa. Naskan inaad adiguna saa u fasirato, adna saa u fasirto, aan is ogolaano. Sidoo kale naskan inuu yahay tanziil nas waxa la yidhaha baa jira oo ah aayaddan inay meeshan daliil u tahay, iyadana waan ka muri karna. Macna waxaan ka wadaa inagoo muslimiina loo baahan yahay inaan ka muranno oon ka doodno xataa fil islaam, islaamka dhexdiisa, oo aragtiyada kala duwan ee fil islam in laga hadlo. Haddaad tilaagtina inaa wajadna aabaana kuwan hadday yihiin, adna haddaad tina inaa wajadna mashaa'ikhana baan saa ka soo gaadhnay, mana ogolo. Kii kalena uu yidhaaho xaala siyaasiya daba socday, inaa wajadnaa ru'asaana calaa dalika, oo haddaad kasoo diidana waxaa tahay caduw alwatan, cadowgaad kasoo horjeeda, waddankaad kasoo horjeeda. Qolo wali waxay leedahay sidaas ay carabi u dul fadhiday, waxaan maalin lahayn qolyad wuxuun ku dhegan oon la karaynin oo bac wejiga u xidhan taha jira. Islaamku taa shuqul kuma le. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.